Guddiga qaadhaan ururinta wadada Ceergaabo ayaa maanta lagu wareejiyey deeq lacageed oo dhan $6,695 oo ay ku soo kala yabooheen qaar ka mid ah haweenka gobolka Sanaag iyo haweenka qurbajoogta ee wadanka Australia. Munaasabadda guddoonsiinta lacagta oo lagu qabtay goobta ka socoto dhismaha wadada ayaa waxaa ka qayb galay maayirka magaalada Ceerigaabo, guddida qaadhaan ururinta wadada Ceergaabo, xildhibaano, haweenkii lacagta wareejinayay, injineerada dhismaha wadada Ceergaabo iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay injineerka wadada oo faahfaahin ka bixiyey habsami socodka dhismaha wadada Ceergaabo.
10 kilomitir annaga waxay 10 kale surveygoogii baa hadda noo bilaabmay oo aanu ku jirnaa, oo kilomitir 20 ayaa imka noo astaysan. Inkastoo aanu leveliskii qaadin, waxaanu bilaab wiigan waxaan bilaabaynaa clearancekii in la caddeeyo oo aanu caddayntii bilowno, laga bilaabo Taxnan ilaa halka 10-ka kilomitir kale ay ku joogaan. Tiimkii surveygu waa diyaar. Taasi waa Ceergaabo. Inaaf Madoobe laftiisa waxa weeyaan imka 10 kilomitir iyaguna waa gebagebo. Iyaguna intaan marayno maanta waxa weeyaan 10 kilomitir baciid way u taallaa. Ceelafweyn waxa weeyaan 5-tii kilomitir, in fact iyaguna waxa weeyaan waa gebagebo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano, haweenkii lacagta wareejinayay iyo guddiga qaadhaan ururinta ee wadada Ceergaabo.
Markii ugu horraysay ee hablaha reer Sanaag ay lacagta iska ururinayeen, ay hawo ururinayeen, aanay waxba isla haynin, ay waddada dhagaxa dhigayeen, saadaasa male ayaa ragguna yidhaahdeen. Runtii horta saadiina waa suuro gashay oo dee waa taas maanta laamigii baynu intii ugu horraysay aynu wadnaayoo joognaa. Haddaba farriin waxaan u dirayaa dhammaanba reer Sanaag meel kastoo ay joogaan, khaasatan dadka debadda. Dadka debadda noo dhega nuglaada, lacagta idinka idin fadhidaa. Dadka debadda dhulkooda dhisa. Gobolladii naga dambeeyey ee bilaabay waannu qiiroonnaa marka debadda lacagtu saa isaga soo daba dhacdo.
Annagoo ka duulayna ballanqaadkii madaxweynaha inaannu qaadhaan u ururino waddadan Ceergaabo, waxaanu u furnay akoon oo Dahabshiil baanu uga furnay. Itaalka dee dumarka waa taqaaniinoo itaalka iyagaanu ku ridayna. Maasha Allah, iminka nimcaa timi, alxamdulilah. Waad aragtaa, dawlad iyo shicibba waa laga wada qayb qaadanayaa. Waanu hambalyaynaynaa dawladda, waana u mahadnaqaynaa. Shicibkana waxaanu leenahay dee waa dhulkiinniye, u soo jeesta. Haddaan maxay ahay tahay wax ka sheego lacagtan aanu sidno waxa weeyaan 2,400, waa 2,400 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaanu ugu talagalnay in waddada dee wax lagaga qabto, iyadoon wax badan qabanayn, haddana waa itaalka iyagoo waxaanu isnidhi wixii fartii la taagaaba waxbay taraysaa, 10-ka senti waxbuu tarayaa, waa itaalka yaga. Waxaanu leenahay.
Annago aan Ilaahay mooye cid kalena dirin, annaga isdiray. Haddaannu isdiray hablaha iyagaasu waxaanu ahayn hablaha gobolka Sanaagu dhashay haan walbana leh. Waxa weeyaan haddaannu hablaha iyagaasu aanu isnidhi war ciidda tan maalin walba beerkiina googo'ye, aynu gobolkeenna u kacno oo aynu halkaa ciidda dhigno. Haddaannu gobolkii dib ugu noqonnay, hablihii waxayna yidhaahdeen aanu markayna arkeen inaannu isu taagnay gobolka Sanaag oo aannu ciiddii u horraysay dhignay, ayaa waxay yidhahdeen: "Maxaa idinku hadasheen? Ma idinkaa gobolka Sanaag maanta u dhisi karaa een waddo? Waa u dhisi karaynaa, Ilaahwana waa nala qabanaya." Ilaahay waa taasoo maanta waa nala qabtay. 4-taa sannadood cidinama dirin, annaga isdiray. Waxaan baaq u dirayaa gobolka Sanaag hablihii u dhashay ee jaaliyada ha ahaadeen dal iyo dabadba jooga. Waa idin aragtaan dhabadii dhaqaaqday, ku soo dara wixii daa'idin idinkuna itaalkiina.
Waxaa sharaf weyn inoo ammaanta inaynu isugu nimaadno innagoo ku guddoomayna lacag qiimo iyo qaaya leh waddada Cerigaabo, lacagtaasoo kale ah 2,400 oo ururka haweenka ay nagu soo wareejiyeen iyo 4,295 oo la soo mariyey maayarka magaalada Cerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur oo.
Waxaan TV-ga ka daawadaa degmooyin badan oo laga furay waddooyin. Waa wadda hinaas waxaasi, waddada qura ee dalku u baahan yahay inuu iskaga xidhmo waa taanu maanta taagannahay. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Oodweyne, maxay ahayd, reer Balligubadle, Sallaxley, Dawga Cad, dhammaantood waxaan leeyahay haddaad dad muwaadiniin Soomaaliyada tihiin, way wanaagsan tahay inaad dhistaan waddooyin kale oo qurux badan oo dalkeenna bilic u sameeya. Laakiin waxaa garataan inay inaga maqan tahay waddadii halbowlaha dalkeenna isku xidhaysay, waa ta Ceergaabo. Walaalayaal, indhihiinna iyo dhagahaba u soo jeediya oo maalka geliya.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo oo ka mid ah guddida heer qaran ee wadada, sidoo kalena haweenka wadanka Australia ay kusoo wakiisheen lacagta ay ugu soo yabaheen dhismaha wadada Ceergaabo.
Waxa weeye waxaanu taagannahay iminka kilomitir 10 way socotaa, qalabkiina waa aragtaan, shaqadiina waa aragtaan. Waxaan leeyahay dhammaan Ummadda reer Somaliland waxaannu ka sugaynaa inay waddadaa u kacaan, hantidoodana u huraan, gaaraan reer Sanaag. Waxay igu soo hagaajiyeen lacag dhan 4295. Boqor iga qabo tiri. Waa gabdhaha magaalada degan Australia, jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Beert, rasiidkiina wakaa.
Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Ceergaabo.